Waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda, waan isla meel baa dunida afeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaad warka ugu dambeeya kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa Roma oo laga qaado koobkii. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Manchester United oo doonaysa xiddig ka tirsan Chelsea. Soo dhawaad saaxiib, halkan nagala socota waa Canbi Channel. Subscribe, like, share noo saar adigoo mahadsan. Marka haddaan ku bilaabno Europa League finalkiisa waa lasoo gabagabeeyey xalay. Sevilla Roma ciyaaray, laakiin Sevilla baa qaaday. Sevilla ka taageer hambalyaa leeyahay. Kooxda reer Spain baa ku guuleystay koobkii. Marka Sevilla koobkeedii toddobaad bay qaaday oo Europa League kaliya ah. Marka Real Madrid waa usoo hambaliysay. Marka Real Madrid boqoradii Europa League iyo boqoradii Europa League waa Sevilla, boqoradii Champion kale dee waa usoo hambaliysay. Real Madrid isku magaalo ka dhisan yihiin. Marka Sevilla cimaamada waa la iska tuuray, Real waa iska soo tuurtay. Hambalyaa leeyahay dadka taageera Sevilla. Sevilla Roma koobka si sahal u qaaday lasma dhihin, laakiin waa looga qaaday. Jose Mourinho dagaalka adduunka ka dhacday, garsoore oo banaanka u istaagay. Marka odaga waraawo qabaa, koobkiina waa laga qaaday. Marka Mourinho inkastoo oo markiisa labaad oo koob geynayo oo kooxda Roma Conference League uu qaaday xilli ciyaareedka hore, markaana Sevilla kusoo aaday boqoradii. Kooxda Manchester United bay soo reebtay oo waxay soo reebtay Juventus bay soo reebtay. Marka Sevilla waxba lagama qaban karo. Dad Soomaalida in dad taageeran jira laga yaabaa. Marka hambalyaa leeyahay dadka taageera Sevilla, way qaaday koobkan Europa League daa maqashi Sevilla iskale. Marka cabsi cabsi waaye kooxaha reer Spain. Marka haddii Real boqorada Yurub tahay championka, boqorada Europa League Sevilla waa noqotay. Hambalyaa leeyahay taageera Sevilla. Romana dadka taageera sorry baan leeyahay, sorry, sorry. Ninkii Mason Mount tahayne Manchester United baa doonaysa in qaato Chelsea. Horta xidigihii xidigaas uu fiican yahay, xidig la isdhaha waa fasaxay. Maxaa cashar mu noqonaysa Saalax Xediran oo hadda ka hor oo Roma ku biiray, Liverpool soo qaatay, uu kala kacay aragtay, Kevin De Bruyne way aragtay. Marka cashar mu noqonayso Chelsea. Chelsea waa soo gadi kartaa, waa soo gadi, waa sii dire, waa soo gadi, waa sii dire. Marka Chelsea ma aqaan waxa lacagta midhaa ka badatay. Marka Mason Mount xidig reer Ingiriis ee daahirka wuxuu doonaya inuu ka tago kooxda Chelsea, heshiiskiisana ma uu dhacayaa. Marka reer Manchester United baa doonaya, Liverpool baa doonaysa, laakiin Manchester United baa bantay inuu ku biiri karo. Marka xidig wuxuu doonayaa inuu ku biiro Manchester United. Wargeysyada qoraya. Marka wadanka ciyaaraha qora bog hore baa lagu qoraya. Marka in Mason Mount ay u badan tahay kooxda u dhaweyta Manchester United inay qaadan karto, Chelsea-na ay diyaar u tahay. Marka waxaan arki doonaa haddii uu ku biiro Manchester United, inkastoo Manchester United champion kusoo baxday ay koox weyn tahay. Marka asxaabta, muuqaalka sharkeed subscribe saare leegare muuqaalka muuqaal inta kulan doona, sidaas iyo nabadgelyo.